Haddii Kismaayo uu ka socdo shir u dhexeeya mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, dhinaca kale waxaa Kismaayo ku xiran senatar lagu magacaabo Ilyaas Bedel Gaboose ku dhowaad hal sano iyo bar, kaas oo sifa sharci daraa ugu xiran Axmed Islaam Axmed Madoobe oo haatan doonaya inuu hagaajiyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasina ay ka adkaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen nidaam la'aan iyo sidoo kale xukun doon. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa Ilyaas Bedel Gaboose afduubtay dhammaadkii sanadkii 2024-kii, kadib markii Ilyaas uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland, taasoo keentay in xabsiga loo taxabo, islamarkaasina ilaa iyo hadda xabsi guri uu ku yahay magaalada Kismaayo. Maxay tahay sababta Kismaayo oo uu ku xiran yahay senatar xasaanad leh ay intaasoo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xildhibaano xasaanad leh iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale wasiiro hore oo ka soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya ay ku oggolaadeen inay ku shiraan Kismaayo, iyadoo senatar loo haysto wax aan sharci ahayn, islamarkaasina xuquuqdiisa muwaadinnimo lagu tuntay, Axmed Islaam Axmed Madoobena ugu xiran yahay halkaasi? Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Axmed Madoobe kala hadlay arrintaasi, isagoona u sheegay in Ilyaas Bedel Gaboose uu yahay xildhibaan iyo senatar ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina ay tahay sharci daro in lagu haysto Kismaayo, iyadoona warar loo hamuun qabay in Farmaajo uu tago 22-ka bishan magaalada Kismaayo lagu xiray in lasii daayo Ilyaas Bedel Gaboose, taasoo u muuqata in Farmaajo uusan aqbalaynin dulmiga loo geystay Ilyaas iyo sidoo kale siyaasiyiinta Jubbaland ka soo jeeda ee Axmed Madoobe uu afduubay, islamarkaasina ilaa ay haatan ku afduubeen magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa, daawda, inaan kuu sii deeyo muuqaallo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka hadlaya xariga Ilyaas Bedel Gaboose oo ku xiran magaalada Kismaayo. Ka horse aan kuu sii sheego in Axmed Madoobe uu diiday inuu afduubtay Ilyaas Bedel Gaboose, uuna sheegay in Ilyaas uu iska jooga magaalada Kismaayo. Haddii Ilyaas Bedel Gaboose uu ku sugan yahay Kismaayo, islamarkaasina si nabada uu ku joogo, waa uu soo hadli lahaa, islamarkaasina barihiisa bulshada ayuu ka soo hadli lahaa. Sidoo kale warkiisa iyo muuqaalkiisa ayaa la arki lahaa, xildhibaanadii uu ka tirsanaa ayuuna soo dhexgeli lahaa, safar ayuuna u bixi lahaa. Waxaas dhan ma jirto, oo waxaa muuqata in guri ku yaalla Kismaayo uu ku afduuban yahay Ilyaas Bedel Gaboose. Ilaa haddana ma jirto siyaasiyiinta waaweyn ee tegay Kismaayo oo ka hadlaya arrinkaasi. Waa kana ila daabo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo u doodaya xuquuqda xildhibaanka ku xiran Kismaayo.
Annaga dee nooma xira sanatarku, meeshii laga soo doortay oo ku xiran yahay.
Waa Cabdulqaadir Cismaan oo Dalsan TV ka socdo. Maanta waxyaabahaad ka doodayseen waxaa ka mid ah awoodda aqalka sare. Waxaan ognahay Kismaayo muddo ku dhow hal sano senatar ka tirsan aqalka sare ayaa ku xidhan oo xabsi guri ku ah. Idinkii oo aqalkii ahna waxaad ka doodaysaan awoodda aqalka sare. Sidee bay isku qabanaysaa labadaas?
Waxay isku qabanaysaa, annaga dee nooma xira sanatarku, meeshii laga soo doortay oo ku xiran yahay. Arrintaasna ma rabo inaan gudaha u sii galo. Awoodaha aqalka sarena la jaanqaadka dastuurka baan rabnaa hadda inuu macno u yeesho. Alla hadduu yidhaahdo, aqalka sare sidiisaba waa magac sare oo aan laga sarrayn. Marka iskuma qaadi karno aqalka sare inaan noqonno iyo in madal iyo wax kale iyo la samaysta. Waxaan rabnaa anagu aqalka sare, anagu ma ahayn kuwa iska jooga maalin kasta, laakiin waxaan rabnaa aqalka sare magaca uu matalo, go'aanka sare inuu yeesho. Intaa unbaan ka shaqaynaynaa. Dooduna waa mid bilow ah ee ma ahan mid dhammaystiran.
Dhacdadii hore ma isku daydeen inaad wax ka qabataan oo senatarka ku xidhan yahay, maadaama aqalkii uu ka tirsanaa?
Waa karaamadiyaaba laga qaada aqal. Marka horeba dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe isqabtaan ma ahayn. Annaga inaan wax ka qabanay ahayd, annaga ina la power siiyey ahayd. Laakiin mar haddaanba adigii power lagu siin, maxaad ka qaban kartaa sanatar xiran iyo dowlad goboleedba? Annaga sideedaba waxaa nahay baarlamaanka aqalka sare oo baarlamaanka maamul goboleed, dowlad goboleedyadu ay soo doortaan. Waxaa la rabay anaga in nala karaameeyo oo dowladda markay isqabtaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, annaga la yidhaahdo warseen la yeelaaho aan tagno dowladda. Maba aaminsano in ku guuldaraysa lahayn, laakiin mar haddii wixii iska daba wareeg noqdaan, hadda waxba lagama qaban karo.
Ma dowladda idiin diiday in Kismaayo aad tagtaan oo senatarkii aad maamulka gorgortanka la gashaan?
Mar kasta dowladda dhexaa laga rabaa shaqada aan leenahay inay bannaanka ka taalo, aqalka sare la adeegsado.
Awoodda aqalka sare.
Waa wax kala maaha, dowladda dhexaan wax u dirsanaya aqalkii sare.
Shaqadii aad leedahay haddaa lumiseen, yaa ku eedeynaysaan?
Waxaan ku eedeynaynaa dowladda dhexe oo aan noo dirinba shaqadii. Haddaanu loo dirinba, maxaan qaban karnaa?
Waxaa ku jira inaad mushaar ka qaadataan oo madax banaanida aqalka sare aad ee luntay. Marka maxaad ula jeedaa hadalkaa?
Waxaan ula jeedaa shaqada ummadda Soomaaliyeed ay noo xil saartay inaan ka soo baxno oo aan shaqo muujinno oonan noqon kuwo uun mushaar iska qaata.
Ugu dambeyn, yaa ka sugaysaan in awooddiina idiin soo celiso?
Annaga sharcigaan ku soo celinayna, Alla hadduu yidhaa, waana hortaagana, waana midda hadda ka doodayna, sharcigaan ku soo celinayna, waana mahadsantihin.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka ku shiraya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, iyadoona mucaaradkaasi ku eedeysay kuwo duminaya dalka, islamarkaasina ka shaqaynaya dabandaabyo iyo waxaanan suurtagal ka ahayn dalka, doorashadii qof codna ay diidan yihiin. Wasiirka wasaaradda amniga oo laga soo doorto deegaan ahaan Jubbaland ayaa sheegay in mucaaradka ku shiraya Kismaayo ay ka shirayaan keliya wax aan dan u ahayn shacabka Soomaaliyeed, isagoona weerar afkoo toosa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shiraya Kismaayo. Iladaa wasiirka oo weerar ku qaadaya mucaaradka.
Dad baa inta uga tegay maanta oo meel kale u aaday. Xamar amni ma ahan oo doorasho laguma qaban karo. Dad baa u aaday oo xaggee aadeen? Kismaayay aadeen. Oo maxay leeyihiin? Kismaayaa doorashadii dimuqraad loo doonanayaa. Aniga madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baan ahaa 2013-kii ilaa haddeer, ilaa 2013-kii, 2013-kii ayaan ahaa. Waxaa laga joogaa 2013-kii muddo 13 sanaha hadda laga joogaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweyne, ana ku-xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa, waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmedo meesha joogo, waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedo baa joogo, waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedo baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli. Ninka odag ahaa wuxuu leeyahay dimuqraad. Adinkaa linka rabaa markaan soo istaago anuu mas-uula halkaan oo dhaho amni ma ahan Xamar, amni ma ahan Xamar, amni ma ahan Xamar, markaan dhaho anuu mas-uul ah, dadka Soomaaliyeed markii loo sheegahayo waddanka amni ma ahan, oy u sheegahayaan weliba niman mas-uuliyiin ah, inay dhegaystaan, ha dhegaystaan, waa dhegaysan karaan, laakiin waa inay ogaadaan kuwa u sheegahaya amni ma ahan inay kaga jawaabaan baa la rabaa inuu amni yahay oo dalku amni uu ku tallaabsaday, in dadweynaha ay ka sheekeeyaan baan rabnaa. Sida haatan looga sheekeynahayay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha shaqadii ay qabato bilowday oo iyo meeshay marsiinayso, oo amniga dhinaca nabad sugidda aan ka hadlay, oo dhinaca booliska aan ka hadlay, oo dhinac kasta aan ka hadlay. Magaalada Muqdisho amni ma ahan baa waxaan umalaya usbuuci dhowa halkan lagaga sheekeynaya. Dad waxaa kaga sheekeynaya mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiin Soomaaliya soo maray ah, haddana mas-uuliyiin kale inay sii noqdaan rabaan baa kaga sheekeynaya amni maahan. Ilaahni ku dhaarshay Soomaaliya, intiinan meesha fadhida iyo inta iga daawanaysa, maxaa la yidhahdaa, telefishinada ama mediaha adduunka iga daawanaysa, adinkaan in marqati gashanaynaa maanta oo la marahayo December dhammaadkeeda 2025, oo afartii sano wax yar nooga dhiman yihiin xukuumaddan hadda joogto. Meeshii uu markuu imaanahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan marahayay amniga iyo maanta meeshuu marahayay, dadweynaha Soomaalida baa inuu dhiibto jawaabteeda. Adinka ay ka rabnaa, adinkaa linka rabaa. Markaan soo istaago anuu mas-uula halkaan oo dhaho amni ma ahan Xamar, amni ma ahan Xamar, amni ma ahan Xamar, markaan dhaho anuu mas-uul ah, may raalli ahow, amni weeye dalkan siduu ahaan jiray ma ahan, nabad baan ku dhex mushaaxayna, dadka dhihi lahaa adinka waayo. Adinkaa laydinka rabaa amni waaye, amni waa inaad dhahdaan. Dad baa inta uga tegay maanta oo meel kale u aaday. Xamar amni ma ahan oo doorasho laguma qaban karo. Dad baa u aaday oo xaggee aadeen? Kismaayay aadeen. Oo maxay leeyihiin? Kismaayaa doorashadii dimuqraad loo doonanayaa. Aniga madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baan ahaa 2013-kii ilaa haddeer, ilaa 2013-kii.
2013-kii ayaan ahaa. Waxaa laga joogaa 2013-kii muddo 13 sanaha hadda laga joogaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweyne, anna ku-xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa, waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmedo meesha joogo, waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedo baa joogo, waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedo baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli. Ninka odaga ahaa wuxuu leeyahay dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekeynayaa iyo isdoorasho ka sheekeynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe. Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyay, ayadoo munaasabad aan caawan ahayn munaasabad taas ku seegan, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmedoobaan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay, dadka dhahaya oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilahan idinku dhaarshay, taasna Soomaaliyan u dhiibanaya, Soomaaliya ayaan ayadan u dhiibahayaa. Haddii Axmedoobe uu dimuqraadiyad loo doonanayo, 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xidhan yahay boodkiisa, gurigiisuu ku xidhan yahay. Waa senator ka tirsan, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka tirsan waayo. Ilahan idinku dhaarshay, madaxweyneyaasha aaday ee hore, ra-iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale mas-uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladnimaan raadinaynaa leh, ilahan idinku dhaarshay, may dhahaan ninkan haddaad dowlad tahay muxuu u xiran yahay? Ilyaas Bedel Gaboosa oo senatarka ah maxaad ku haysataa? Doorashadu uu sheegahayo oo dimuqraadiyad halkan laga waayo la aadahaya maxay tahay? Xalay waxaan fiirsanayay baraha bulshada. Ma rabin inaan caawa ka hadla, raalliga ahaada. Baraha bulshadaan fiirsanahaya, maxaa yeelay Ilaahay wuu idin cadaabahayaa haddaad runta ka hadli weysaan. Maalintii laba dowladda Soomaaliya ee doorasho la gelahaya ama campaign la gelahayay oo madaxweyneyaasha dhowr iyo labaatanka ay tartamahayaan oo ay leeyihiin, haddii aadna doorataan dastuurkaan dhammaystiraynaa, haddaadna doorataan doorasho qof cidaan gaarsiinaynaa, haddaadna doorataan waxaasan qabanaynaa, dhammaan way ku kaamagaranayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kaamagareeyey, Madaxweyne Sheekh Shariif baa ku kaamagareeyey, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku kaamagareeyey, musharaxiinta kale o dhan waa ku kaamagareeyeen codkooda.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Xaqiiqda Wararka. Waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garaysaan, isla markaasina aad gambaleelka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dunida caalamka, xog iyo warbixinno sugan.